Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeenii hore ama muuqaalkeenii hore waxaynu soo dhiganay oo aynu ka soo baxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkeenii hore waxaynu soo dhisan garaynay qaybtan, muxuu ahaye, teamka. Insha Allah waxaynu maanta dhisan garayn doonaa qaybtan clientska iyo shirkadaha, muxuu ahayey, macaamiisha ah loogu talagalay loogadooda iyo waxyaabahooga in lagu sameeyo. Intaan ayaynu isla arki doonaa qaabka loo sameynayo. Kulli way iska fududahay. Dhowr jeer hore ayuu design qaabkan oo kale aynu soo maray. Marka taasoo kale ma sameynaynaa. Hadda haddaad u fiirsataan, wuxuuba aad ugu dhow yahayba design kan aaway, kan oo kale iyo kan iyo way isku dhadhow yihiin. Marka qaab saas oo kale un baynu u samayn doonaa. Marka u horeysa aynu iska bilowno. Waxaad samaynaysaa, aynu ku noqono waxa loo yaqaano halkan. Kadibna waxaynu odhanaynaa, u fiirso, teamka dushiisa ayaynu ku dhisan garaynaynaa. Waxaynu doonaynaa in teamka ka sarreyso. Waxaynu odhanaynaa markaa div. Divka waxaynu u bixinaynaa clients. Clients intaas marka u bixino, div baynu soo qaadanaynaa. Waxaa la dhahaa magaciisa haye, waad garanaysaa containerkeenii. Kadib waxaan odhanaynaa div. Divkan waxaan u bixinaynaa client. Client keliya, clients maaha, client keliya nu bixinaa. Waayo, intaa markaan sameyno, waxaynu u baahannahay inaysan ka dhigno oo xaggan qoraalka intaan ku samayno, xaggana aynu intan dabcan aynu ku samayno. Intan waxaynu kasoo koobiyeysanaynaa meelihii hore aynu hore usoo samaynay. Tusaale ahaan teamkan oo kale, waayahay, teamkan oo kale waxaan kasoo koobiyeysanayaa intan. Fiirso titleka iyo intaas. Intaa isoo qaad, kadib iska xidh isaga, iska xidh, kadibna intan isoo qaad, tan iska xidh dabcan. Waay, halkaa markaan soo qaado intaa, markaa qaybtaas waa qaybtii hore. Waxaan u baahanahay haddana inaan design gareeyo qaybtan kale oo ay ku qoran yihiin sawirada ay loogada shirkadaha, muxuu ahaye, aan la shaqeynay ama websitekan cidda iskale ay la shaqeeyeen. Marka iyadana loogooyinkaasaan soo qaadan doonaa. Dabcan loogooyinka waxaad ka helaysaa dhammaantood linkiga aan kuu sheegay ee sawirada, halkaas kasoo download garaysanaysaa wax la wixii sawira ee aan isticmaalnaba. Waay, sawiradii wixii waan soo diyaarsaday. Hadda waxaan doonaya markaa inaan sameeyo qaybta, muxuu ahay, sawirada ama shirkadaha loogadooda aan gelin doono. Deedna waxaan odhanayaa div, waxaan odhanayaa div dot logo, ama waxaan odhanayaa client logo. Deedna div dot logo ayaan isticmaalaya. Kadib halkan aan soo gelin doonaa. Waxaan odhanayaa img, waayahay, img, kadib src, kadib images, kadib l logo one, tii koowaad wata. Markaa alternate text, waxaan odhanayaa logo client, kadibna waan halkan aan soo xidhay. Deedna waxaan soo koobiyeynayaa kan, waxaan ka dhigayaa afar, waa kii labaad ka, kii saddexaad ka, kii afraadna waa ka. Halkan aan markaa kala bedelaya. Halkan waxaan ka dhigayaa two, halkan waxaan ka dhigayaa loogadii saddexaad three, halkanna waxaan gelinayaa ugu dambeyn afar oo ah tii afar. Way, intaa markaan sameeyo waan save garaynayaa. Kadib waxaan ku noqonayaa designkeenii. Way, intaas ayaan doonaya inaan ka shaqeyno oo aan habayno, aan qurxino oo aan ka dhigno design qaabkaas oo kale aan ka dhigno. Way, weliba halkan waxaynu habeyn doonaa, waxaynu ka dhigin doonaa qaab kale oo marka lagu duldhufto, marka dambe marka saa loo dulgeeyo ayuu midabka caadi soo wada bixi doonaa. Marka horena wuxuu iska wacan doonaa qaab kale, laakiin hadda sidan imika aynu arkayno aan ka dhigno. Way, waxaynu markaa ka bilaabaynaa, waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeysa intan ii soo qaad. Away, halkan ay ku qorantay clients, ii soo qaad intan, ii soo koobiyey. Deedna halkan kaalay. Oh, wax badan baa yarsan bashow. Way, xaggan aan imanayaa, halka u hooseysay waa halkan. Way, halkan aan imanaya. Kadibna waxaan samaysanayaa comment. Comment baan samaysanayaa. Commentiga waxaan u bixinayaa intaan haysto clients. Deedna waxaan odhanayaa div dot, farta yaryare, div dot clients. Waxaan odhanayaa widthka waxaan ka dhigayaa 100%. Kadib waxaan soo qaadanayaa heightka, heightgana waxaan ka dhigayaa 100%. Way, ugu dambeyn waxaan soo qaadanayaa background color. Background colorku waa grey, greygaas oo ah 900. Way, intaa markaan sameeyo padding baan siinayaa. Paddingkaasi waxa weeye 45 pixel hareeraha, waxaan jeeda xagga sare, xagga hoose 0 pixel hareeraha. Way, intaa markaan sameynay aynu aragno, waa intan wey, waata halkan naga soo baxday. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu clientska aynu ku noqono, deedna aynu client ka ay ku qorantay soo qaado. Kii hore clients buu ahaa, ka ay client ku qorantay soo qaado, div dot client. Intaa kadibna waxaad samaysaa qaybta soo koobiyeyso, xaggan kaalay. Deedna waxaad tiraa div dot client. Kadib waxaad tidhaahdaa widthka 100% ha iska haato, heightka sidoo kale 100% ha iska haado. Way, laakiin maxaan sameynayaa? Display, kadibna waxaan odhanayaa grid. Deedna waxaan sameynayaa, waxaan u baahanahay hal column iyo hal row. Dhisanka ku noqono. Way, columnkan iyo columnkan, laba column iyo laba row ayaan u baahanahay, waa laba column iyo laba row. Deedna waxaan odhanayaa grid, u fiirso, grid template columns. Kadib imse column baan u baahanahay? Repeat two column baan u baahanahay oo one fr wax ku qaybsanaya. Way, intaa kadib waxaan u baahanahay inaan haddana sameeyo rowgi. Rowgana markaa intan soo koobiyey, xaggan dhig. Dabcan xaggan iska bedel, waxaad ka dhigtaa row. Deedna laba row baan u baahanahay, laakiin one fr maaha, waxaan u baahanahay auto kuwa ah. Way, intaa markaan sameyno ayaan xaggan ku noqono. Waad aragtaan, qaybtana waa tan, qaybtana waa tan. Soo ma aragtaan? Labadii qaybood saasay u kala qaybsameen, qaybtana waa tan, qaybtana waa tan. Way, laakiin hal arrin bay naga qaldantay.
Arrinka iga qalday maad garanaysaan. Columnkan iyo gridkan halkan lamaan doonayn. Waxaan la doonayey, aad iigu fiirsada, waxaan la rabaa horta in marka hore sectionkeena waa inaynu qaybino labadan qaybood. Waayo, waxaan iska xidho labada qaybood. Labadee waxa weeye labadan qaybood ee kala ah waxaa loo yaqaano titleka iyo sidoo kale client logada. Sabab inaynu qaybinahayd marka hore. Marka waxaan doonaynaa oo keliya, waxaan doonaynaa markaan designkeena ku noqono hal column oo columnkan iyo columnkana iyo hal row. Intaas mayn doonayni. Marka halkan one column ka dhig, halkanna one row ka dhig. Waay, waan soo noqon doonaa wixii kale ee hawla. Intaa markaan sameyno one column iyo one row, laakiin columnku labo noqonaya, waa laba column baan ujeedaa iyo hal row. Deedna waa laba column iyo hal row. Intaa waan sameynay. Haddaba waxaan doonayaa intan inaan muxuu ahaye aynu titlekan iyo waxaan aynu qurxino. Waxaan sameynaynaa halkan tag, deedna waxaad sameysaa qoladan kasoo koobiyeysanayna. Away, hore inuu haysanayba. Halkan lafteeda ayaan kasoo koobiyeysanaynaa wixii titleka halkaas ka bilaabmaa, halkaa ka bilow ilaa iyo waxaan soo qaadanaynaa intaas, intaasaan soo qaadanaynaa. Way hoosta kaale markaa, kadibna halkan ku paste garee. Deedna waxaan bedelaynaa oo aynaan u baahnayn inta ay team ku qoranta oo dhan baynu bedelaynaa. Team iyo team section waxaan ku bedelaynaa intan. Marka hore intan koobiyeyso, kadib intan highlight garee, Control D, haddana Control D, haddana Control D. Bes, intaa markaad wada doorato hal mar Control V dhe oo ku paste garee. Way qayb kan inoo noqday, soo ma arkaysaan? Yani team halkaana waxaan ku bedelaynaa our client. Soo koobiyey, deedna halkan tag, waxaad soo furtaa halkan, halkan our client ku bedel. Bes, intaa markaad samayso waxaa inoo hadhay qoraalkan. Qoraalkan soo koobiyey, isna halkan ku bedel. Waay, maxaa inoo hadhay? Qoraalkan inoo hadhay. Qoraalkan soo koobiyey, isagana isna halkan ku bedel, paragraph halkan ku bedel. Bes, intaa markaad samayso ee aynu ku noqono designkeena waa kan. Miyaanu usoo dhadhawaanin kan uu soo dhawaaday. Hal arrin baynu u baahanoo, fartaynu kordhinaynaa halkan oo fartan yar waa weyneynaynaa. Halkan kaale markaa waa kan. Deedna waxaad ka dhigtaa 30 pixel. Ka waran 30 pixel haddaan ka dhigno? Okay weeye 30 pixel, laakiin waxaan rabnaa inuu sidaasoo kale u noqdo. Deedna halkaasan kusoo waxaan sameynaa BR baan isticmaalaynaa. Wax si qaabo kaloo kale waan isticmaali karnaa, laakiin hadda BR baan isticmaalaya. Way, qoraalku waa kan. Halkan BR, way, halkanna BR, meel kalena BR baan u baahanahay, waa halka u dambeysa. Halkanna waxaan odhanayaa BR. Khalaas, intaa markaan sameyno aynu ku noqono qaabkaas weysaan doonin. Qoraalkan ayuu soo hadhay. Qoraalkan isagana waxaan hoos baan soo kala dejinaya laymanka, layman cusub baan ka dhigayaa. Halkaasaan markaa kusoo kala jebinaya. Isagana BR baan isticmaalayaa. Halkan kaalay, deedna waxaad tirahdaa BR. Okay, intaas wey. Haddii aan u fiirsano qaabkaas wey. In yar baa inoo hadhay. Intaasna waa inaan qaybtana hoos usoo dhigno. Eedna halkan tag, waxaad tirahdaa BR, kadibna soo xidh, deedna iyadna wadkaas. Intaas wey. Yani qaybtaa saasaan kaga dhamaanay. Qaybtan ayaan markaa u gelaynaa. Qaybta maxaan ku sameynaynaa? Iyadna waxaan doonaynaa sanoo kale ka dhigno. Soo markaysaan sanoo kale ka dhignay doonaynaa. Markaa xaggan soo gal, waxaad timaadaa qaybtan ay ku qorantay client logo. Deedna xaggan kaalay, halkan div dot client logo. Waay, kadib waxaad ka horreysiinaysaa intan, intaa ka horreysiyey, deedna halkan dhig client logo. Markaa waxaad tiraa widthka waa 100%, heightgana waxa weeye waa 100%, heightgana waa 100%. Intaa markaad dhamaystirto ee aad widthkii heightga aad maxaa sidaa u samayso, waxay hadhay inaan idhaahdo display, kadibna aan idhaahdo grid, kadibna aan idhaahdo grid template columns. Imise column baan u baahanahay? Waa halkii markii hore aan ku qaldamay, laba column oo ah 1 fr si fraction wax u qaybsanaya, iyo sidoo kale grid template rows. Imisa? Laba row. Repeat, laba row baan u baahanahay. Labadaa rowna automatic bay wax u qaybsanaya. Waay, intaasaan u baahanay. Intaa waan sameeyey. Kadib markaan designkeena ku noqono, qaabkan waa kan, qaabkan inoo noqday. Soo ma aragtaan? Qaabkan inoo noqday. Laakiin waxaan u baahan nahay divka meesha inoogu jira. Away, halkan kaalay, intaan soo koobiyeyso, deedna xaggan tag, deedna halkan fur, logo halkaa ku qorantay, soo markaysid? Kaa inoo soo qaad. Waxaa tiraa div dot logo. Kadib intaa markaad samayso, waxaad samaysaa background color si aan u arko mid walba meesha ku joogo. Waxaad tirahdaa green, greenkan waxaad ka dhigtaa 300. Okay, way dhinacay isku wada hayaan, way isku wada dhegsan yihiin, uma baahni saas. Way, maxaan samaynaya marka? Waxaan samaynaya halkan tegayaa, waxaan odhanayaa gap. Gapka waxaan ka dhigayaa 4%. Deedna afarta dhinacba ha ka kala durkaan, kana kan ka durkay, kana kan ka durkay. Way, weliba waan sii kordhinaya halkan 10% ka waran? Okay, saas waa saan doonayni, waa saas, 10%. Weliba haddaan sii kordhino way fiican tahay, tusaale ahaan 15% uu gapkoogu noqdo. Okay, intaas wey intaan u baahanayn. Kadib waxaan sameynaynaa hal mar waxaan odhanaynaa display flex, justify content center, align item center, flex flow, wrap column.
Waxaan doonaya in waxa dhexda ku jira, waxa ku dhex jira oo dhan dhexda ay yimaadaan. Intaa markaan saa sameeyan, save gareeyo, dabcan sawiradiina dhexda imanayaan, soo ma aragtaan? Waay, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay haddaba inaan backgroundkooga ka dhigo grey 800 ah. Intaasaan ka dhigaya backgroundkooga. Halkan soo qaado, deedna green maaha, waa grey. Greygaasina waxa weeye waa okay grey. Greygaasina waxa weeye waa 800. Intaasaan doonayay. Kadib save garee, soo saar, halkan kusoo noqo, waa kan, soo ma aragtaan? Intayn rabnay waa intaa. Hal arrin baa inoo hadhay, inayn border radius u samayno. Border radius inaynu samayno ayaa inoo hadhay. Waay, kaale halkan markan, deedna waxaad tidhaahdaa border radius. Border radius maxaan ka dhigaynaa? Waxaan ka dhigaynaa 5 pixel bes. Hal arrin oo kale inoo hadha u dambaysa. Arrinkaasi wuxuu yahay inaynu halkan intayn imano, aynu img ga soo qaadano, aynu idhahno width 100%, kadibna aynu idhahno height 100%. Laakiin waxaan filayaa inay arrinkaasi dhib baynu u keenaya. Okay, dhib baynu u keenay, sababtoo ah sawirada widthkooga iyo heightgoogu ma aha sidaas. Waay, intaas saas kaga dah, waxba mushkilad male, saa inoo ahaato. Deedna waa tan intaynu u baahnayna, waa kan qoraalkaynu u baahnay, waa kan shirkadihii aynu u baahnayn logooyinkooguna waa kuwa halka inoo yaalla. Waay, maxaynu samaynaynaa marka oo inoo dhiman? Haddaynu designkana ku noqono, waxba inooma dhinna. Waay, laakiin meeshan inaanay ku fiicnayn baad moodaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku hooseysiinaynaa teamkan ku hooseysiinaynaa. Waxaan kaalay, waa kan intan weeyey, koobiye gebigeegaba, deedna teamka ku hooseysii. Okay, intaa markaa sameyso, save garee. Dabcan saasay ku qurux badan tahay sidii markii hore sana dhaanta. Intaan way sameynay. Muuqaalkeenu intaasay ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.